Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka dhacay aagga Budbud iyo qorshe culus oo ay degeen maleeshiyada Shabaab oo laga hortagay. Madaxweynaha dalka Turkiga oo booqasho ku imaanaya Soomaaliya, ujeedada socdaalkiisa maxay tahay? Xog arrintaasi ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay dhigiisa dalka Eritrea. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya safar guddoomiye Aadan Madoobe uu ku aaday dalka Talyaaniga. Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor ku wareejiyey hogaanka dagaalka iyo madaxweynaha Galmudug oo durbadiiba soo bandhigay ciidamo xoog leh. Cali Cosoble oo sheegay inuu jiro arrin ka muhiimsan dagaalka lagula jiro maleeshiyada Shabaab. Iyo waa kuma taliyihii difaaca adagu ahaa Israel ee Xamaas ay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa waxa uu kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay xubno ka wada tirsan kooxda Khawaariijta oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay ku xoogan tahay kooxda. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyay maleeshiya kala taabacsan amiirka guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda iyo madaxa amniyaadka ee kooxda Shabaab Mahad Warsame oo loo yaqaano Karatay, sida ay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya. Qoraal ay soo dhigta barteeda Twitterka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalamayaal la kala safan horjoogayaashan ay ku dagaalameen degmada Jilib iyo sidoo kale deegaanka Hargeysa Yarey oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dagaalkaas uu khasaare lixaad leh kasoo gaaray kooxda Shabaab dhexdooda, ayna weli xaaladu tahay mid cakiran. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in dagaalku uu daba socday xarig ay kooxdan u geysatay maleeshiya taabacsan garabka Mahad Karate oo kamid ah xubnaha sarsare ee Khawaariij, kaas oo kasoo muuqday howlgalladii ugu dambeeyay ee kooxda. Wararka ayaa sheegaya in khilaafka labada nin uu muddo dheer soo taagnaa, balse ay qarinayso kooxda, waxayna isku qabteen arrimo la xiriira maaliyadda. Intaasi kadib Abuu Cubeyda ayaa isku dayay inuu xilka ka qaado Mahad Karate oo isagu ka biyo diiday tallaabadaas, taas oo dhalisay xiisada ka dhex qaracday kooxda Shabaab dhexdooda, sida ay ku waramayaan ila dhanka sirdoonka ah oo soo dusiyeen xogtan khilaafka haatan ka dhex qarxay horjoogayaasha kooxda Shabaab. Dagaalkaasi kadib weli waxaa taagan xiisada u dhexeysa labada maleeshiya ee kala taabacsan horjoogayaashooda, waxaana la tilmaamayaa in gurmadii ay soo kala gaareen, iyadoona laga baqdin qabo mar kale inay dib u dagaalamaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doonto xiisadooda. Tani waxay imaanaysaa xilli kale shaki uu horey uga dhex jiray kooxda Shabaab xubnahooda sarsare, taa oo keentay in xubno badan xabsiga la dhigo, kuwa kale xilalkii laga qaado. Waxaana isqaqabsiga labadan horjooga oo ah labada ugu sareyso kooxdan ay ka dhigan tahay burbur xoogan oo ay wajahayso kooxda. Dagaalka iyo xiisada ka dhex taagan xubnaha kooxda Khawaariijta ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli haatan kooxda ay wajahayso guluf culus oo ay ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyay Shabaab ka saareen deegaano ku yaala Galmudug iyo Hirshabelle. Dhinaca kalena, faahfaahin dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay aaga Budbud iyo dhagar culus oo laga hortagay. Dagaal culus ayaa saacadii ugu dambeeyay aanu kasoo gudubnay waxa uu ka dhacay aaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyey kooxda Khawaarijta Shabaab iyo ciidamo is-abaabulay oo dadka deegaanka. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelka Jowle iyo sidoo kale Ceel Xasan Cali oo u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii ciidamo macawisley ah oo deegaanka ay kooxda Shabaab ku weerareen goob ay isku abaabulayeen. Sargaal lagu magacaabo Hagar Bare Khanyare ayaa hogaaminaya ciidanka weeraray kooxda Shabaab, waxayna shaaciyeen ciidankaas in ay guul kasoo hoyeen dagaalkaas. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegeen inay soo afjareen kooxdii ay ku weerareen aaga deegaanka Budbud, islamarkaasna ay kasoo furteen hubkoodii. Weerarkaas oo gaadma ahaa ayaa kooxda Shabaab ku noqday filan waa, kadib markii lagu weeraray dhuul hood ah oo iyagu ay weerar kasoo abaabulayeen. Xogta laga helay kooxdii Shabaabka ah ee isku soo abaabuleysay halkaas waxay tilmaamaysaa in kooxdu damacsaneed.
In weerar cagmarin ah ay ku qaada ciidamo ka tirsan xooga dalka ee ku sugan deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xooga dalka ayaa talis weyn ku leh deegaanka Cali Axmed, waxaana laga hortagay dhagar loo soo maleegaya ciidankaasi. Ciidamada macawisleeda ee weeraray kooxda Shabaab ayaana sheegeen inay soo afjareen Shabaabkii ay ku weerareen aaga Budbud. Saraakiisha ciidamada ayaana ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgalladan gaadmada ah oo ay ku hayaan Shabaabka iska soo abaabulaya hoodka qayba kamid a deegaanada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh kulamo ayuu la qaatay dhigiisa wadanka Eritrea. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaaray caasimada dalka Eritrea Asmara, ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ugu sareysa wadankaasi. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladiisa ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kala duwan saacadii ugu dambeeya kula qaateen xarunta madaxtooyada Asmara. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in safarka madaxweynaha uu yahay mid shaqo oo la xiriira adkeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga amniga iyo difaaca. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal, kor u qaadida iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka, waa sida lagu yiri qoraal kooban oo ay faafisay qeybta warfaafinta Villa Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaana ka caawisa Soomaaliya dhismaha ciidamada. Kumanaan askari oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana tababaro ciidan ku qaadanaya dalkaas, halka kuwa kalena ay hore sanado u tababaraysa Asmara, qeybtooda ayaana dalka dib loogu soo celiyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in sidoo kale uu la kulmo ciidamo ka tirsan kuwa tababarka ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea, iyadoona xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha qorshaha ugu weyn ee safarkiisaba ay tahay inuu tababar usoo xiro kumanaan ka tirsan ciidan Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya gudaha wadanka Eritrea. Ciidamadan ayaana ka qayb qaadan doonaan dagaalka Shabaab looga saarayo dalka, waxayna buuxin doonaan boosaska ay baneynayaan ciidamada ATMIS, kuwaas oo u dhammaaday waqtigoodii si joogitaanka Soomaaliya, lana filayo inay baneeyaan gebi ahaanba dalka. Dhanka kalena, Madaxweyne Erdogan ayaa booqasho ku imaanaya Soomaaliya. Haddaba faahfaahin ayaa laga helayaa ujeedka socdaalkiisa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku maraya dalal ka tirsan Bariga Afrika, kuwaas oo ay kamid tahay Soomaaliya. Xubna ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey safarka Rajab Tayyip. Dabagalka ayaana ogaaday in socdaalka madaxweyne Erdogan uu ku aadan yahay muddo 60 cisho ah, 2 bilood kadib. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya taageera, waxaana lagu xasuustaa Erdogan in sanadkii 2011-kii kasoo degay Muqdisho xili dagaalo adag ka soconayeen, sidoo kalena Soomaaliya ee ku dhufatay abaar baahsan. Erdogan ayaa inta uu ku jiro booqashadiisa waxa uu tegi doonaa dalalka Itoobiya iyo Kenya. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaana lagu sheegay kor u qaadista xiriirka iskaashiga Turkigu uu la leeyahay Bariga Afrika. Waa booqashadii ugu horeysay oo uu Geeska Afrika ku imaanayo madaxweynaha wadanka Turkiga tan iyo markii mar kale dib loo doortay 28-kii Maaj ee sanadkan 2023-ka. 2016-kii ayaa u dambeysay booqasho madaxweynaha Turkiga uu ku yimaado Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana ka caawisa xukuumadda Muqdisho dhismaha ciidamada iyo kabka miisaaniyadda oo hadda Ankara hakisay. Sidoo kalena Turkiga ayaa Muqdisho ku leh safaaradiisa ugu weyn qaaradda Afrika iyo saldhig military oo uu ku tababaro ciidamada Soomaalida. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekhna Qoorqoor ayuu ku wareejiyey hogaanka dagaalka, halka durbadiibaba madaxweynaha Galmudug uu soo bandhigay ciidamo badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu weliyo wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa degmada Gurceel ku kormeereen cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee ciidanka xooga dalka. Ciidankan ayaana kasoo noqday fasaxyo kooban oo ay ku jireen, waxayna hadda u diyaarsan yihiin inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ah Khawaariijta Shabaab ee ka soconaya dalka. Ciidankan oo lagu kulmiyey xirada Harqabooba ee duleedka degmada Gurceel ayay madaxdu kula dardaarmeen inay ka libin keenaan dagaalka ka dhanka ah Khawaariijta, kuna daydaan geesiyaasha maalmihii lasoo dhaafay casharada lama ilaawaanka u dhigay Khawaariijta. Wasiirka difaaca dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidanka laga sugayo inay Khawaariijta kala soo baxaan gododka ay ku dhumanayaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbad dhiiragelin ah u jeediyey ciidankan ayaa sheegay in balantu ay tahay in socodka dambe ay isku arkaan deegaano cusub oo cadowga laga xoreeyay.
Guutada oo lagu magacaabo Abudujaana ayaa la iskugu geeyay degmada Gurceel, waxaana la qorsheeyay in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada ku aadan bariga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Galmudug waxaa ka socda dagaalka ugu culus ee lagu bacsanayo kooxda Khawaariijta, wuxuuna qorshuu yahay in maamulkaas uu noqdo kan ugu horeeya ee ka xorooba Shabaab. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku maqan yahay safar dhanka dibadda, haddana hogaanka dagaalka madaxweynaha waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa sida lagu sheegaye war ee faafisa Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaana halkaasi kasii wadi doona dagaalka inta uu madaxweynaha dib ugu soo laabanayo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana soo laabashadiisa kadib la filaya in uu halkiisa kasii wado dagaalka, isagoona fadhiisin ka dhiganaya saldhigiisa Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, beesha Duduble ayaa hal arrin ka codsatay dadka uga sugan gudaha kooxda Shabaab. Beesha Duduble ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabaysay shir uga socday 5 maalmood, kaas oo ay kaga arrinsanayeen sidii loo xoreyn lahaa deegaanada beesha ee bariga gobolka Galgaduud oo Shabaab ay haystaan. Beesha ayaa soo saartay bayaan ka kooban 9 qodob oo looga hadlay qorshaha xoreynta deegaanada beesha Duduble ee ka degaan Galgaduud. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka beesha ayaa lagu sheegay in shirkan lagu soo gabagabeeyay Dhuusamareeb looga heshiiyey dhammaan wixii khilaafaad ahaa ee ka jira gudaha beesha. Intii uu shirkan socday waxaa looga tashaday ayaha midnimada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa xoreynta deegaanada ee Shabaab ka haystaan beesha Duduble, ayaa lagu yiri hordhaca bayaankan. Senatarka beesha Duduble aana wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gabaan ayaa hogaaminayay shirkan, waxaana bayaankan kasoo baxay qodob ka mid ahaa fariin loogu diray dadka kasoo jeeda beesha Duduble ee ku sugan dhulka Shabaab ay joogaan. Walaalaha ka dhashay beesha Duduble ee ku nool deegaanada Shabaab ee ku dhumaaleysanayaan, waxaan ka codsanaynaa inay iskaga fogaadaan Khawaariijta, maadaama dagaalka kooxda loo adeegsan doono cudud ciidan oo aada u culus, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaanka. Beesha ayaana bayaankan ku cadeysay inay ku heshiiyeen in la abaabulo ciidan deegaana si ciidamada qaranka loogu garab siiyo dagaalka Khawaariijta. Waxaan si buuxda u garab taaganahnay dagaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ee Khawaariijta looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, gaar ahaan deegaanada ee degto beesha Duduble, ayaa lagu yiri bayaanka. Xubnaha kale ee beesha ka dhashay ee dagaalka aan soo gelin ayaana bayaankan looga codsaday inay kusoo biiraan halganka deegaanada beesha looga xoreynayo Khawaariijta. Sidoo kalena waxaa bayaankan loogu tacsiyeeyey ciidankii iyo mas-uuliyiintii beesha looga dilay dagaalkii Ceel la Hele. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa safar gudoomiye Aadan Madoobe uu ku aado wadanka Talyaaniga. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdiga hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxeen magaalada Rooma ee wadanka Talyaaniga. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Talyaaniga ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Rooma waxay kulamo la qaadan doonaan gudoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga iyo hogaanka kale ee dalkaas. Sheekh Aadan Madoobe ayaa warbixin ka siinaya gudoomiyaha baarlamaanka dalka Talyaaniga xaalada guud ee dalka, horumarka dowladda iyo dagaalka ka dhanka ah Khawaariijta ee haatan ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale ka dalban doonaa sidii taageero usii lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii labada baarlamaanba ay wada shaqayn joogta u yeelan lahaayeen. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la filayaa inta uu joogo gudaha dalka Talyaaniga in sidoo kale uu kulamo la qaato jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi. Docda kalena, Cali Cosoble ayaa sheegay in uu jiro dagaalka Shabaab lagula jiro mid ka muhiimsan. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlaya dagaalka Khawaariijta ayaa shaaca ka qaaday kuwa ka muhiimsan oo ay tahay in dowladda ka horeysiiso dagaalka ay ku jirto. Cosoble ayaa qoladaas ku sheegay kuwa sida tooska ama dadbanba u xagal daacinaya howlgalka ciidanka si aan cadowga looga adkaan. La dagaalanka Khawaariijta waxaa ka horeeya kana muhiimsan la dagaalanka kuwa sida tooska ama sida dadban u hagaldaacinaya howlgalka ciidanka xooga dalka ee dagaalka kaga saaraya ciidanka ama qaska ka dhex abuuraya ciidanka taagan furinta, ayuu Cali Cosoble ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu ku yiri qoraalkiisa, waxaa jira maamaah caanka ah Masar oo dhehaysa: "Ilaahow, annagaa iska ilaalinayna cadowgeene, naga ilaali saaxiibka." Saaxiibka waa kan ku dhex jira ciidanka ee xogta u gudbinaya cadowga ama tashwiishka ku dhex furaya ciidanka si ay u kala jabaan ama sababaya in ciidanka ka baxaan difaacii ay ku jireen. Cosoble ayaa soo jeediyay in cid allaale iyo ciddii xogta ciidanka u gudbisa cadowga lagu maxkamadeeyo furinta, isla markaasna taliyayaasha ciidanka iyo hogaankoodaba la siiyo Amar buuxa oo arrinkaasi ah. Cosoble oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: taliyo wata ciidan 1000 nin ah oo furinta taagan oo aan tallaabo ka qaadi karin basaas ku dhex jira ciidanka ama mid wax khasaya, muxuu taliye ka yahay? Ciidankase soo ma ahan inay fahansan yihiin inay ku jiraan dagaal ay dalkooda ku xoreynayaan, naftoodana ku waayi karaan? Sidaas daraadeed aan indhaha laga qabsanaynin lana cafinaynin basaas, qaswade iyo fulayga cadowga dhabarka ujeediya. Nidaamka, shuruucda iyo xeerka ciidamada xilliga lagu jiro dagaalka way ka duwan yihiin kuwa xilliga nabadda ee intaa ma oga miyaa mise ma awoodno inaan fulino arrinkaas, ayuu yiri Cosoble. Hadalka Cali Cosoble ayaa imaanaya xilli sidoo kale ay jiraan dad inta badan baraha bulshada ku faafinaya hadallo keenaya in ciidanku soo baneeyaan furimaha ama lagu xagaaldaacinayo howlgalka adag ee khawaariijta looga saarayo qeybo badan oo kamid a dalka. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan waa kuma taliyihii difaaca adag u ahaa Israel ee Xamaas sheegtay in ay gacanta ku dhigtay. Nimruud Aloni waxa uu dhashay 12-kii Luulyo sanadkii 1973-kii. Waxaa la waayay maalin ka hor oo ay ahayd 7-dii Oktoobar oo ciidamada ururka Xamaas ee weerar lama filaana ku ekeeyeen Israel, islamarkaasna ay gudaha u galeen. Waxa uu dhowr jagooyin oo muhiima uu kasoo qabtay ciidamada militariga Israel ee loo yaqaano IDF, gaar ahaan qeyb ka tirsan ciidanka difaaca Israel, isaga oo noqday taliyaha qeybta 143aad ee gaaska iyo howlgallada aaga Ramallah. Aloni ayaa la sheegay inuu ku dhashay tuulo ku taala duleedka magaalada Jerusalem. Waxa uu xeelo kala duwan oo la xiriira ciidanka kasoo qabtay Israel ilaa bishii Juun sanadkii 2002-dii, markaas oo loo dalacsiiyey sareeyo guud oo ah taliska dhexe. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay madaxa shaqaalaha ee ciidankii qaaska oo ka tirsanaa. Bishii Luulyo 2019-kiina waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 143aad ee gaaska. 16-kii Luulyo 2023-kiina waxaa la qabtay xaflad xil wareejina, kaas oo Aloni uu la wareegayay xafiiska taliyaha ciidanka, isagoo bedelaya Major General Ita Veruv oo xilka ka tegayay. Sargaalkan wuxuu qeyb ka ahaa dhowr howlgal oo militari oo muhiima. Waxa uu door muhiima ka qaatay istaraatiijiyadda difaaca Israel. Khibradiisa iyo hogaamintiisa ayaana la sheegay inay gacan ka geysatay amniga Israel. Waxa uu ahaa taliyihii ciidamada difaaca Israel. Waxaa muuqatay inuu kamid ahaa dadkii afduubteen Xamaas. Militariga Israel ayaa goor dambe sheegeen inay jiraan tiro aan la cayimin oo iskugu jira askar iyo rayid inay ku jiraan gacanta Xamaas. Xamaas ayaana waxa ay sheegtay inay maxbuus ahaan u qabsatay kadib iskahorimaadka Gaza. Sawirka taliyaha oo garbaha la iyo lagana xayuubinayo dharkii darajada ee ciidanka ayaa lasoo bandhigay, kaas oo u muuqday inuu muujinayo inay haystaan Falastiiniyiin, balse sheegashadaas ayaa markii dambe waxaa xaqiijiyeen Israel. Taliye Alon waa madaxa ciidamada difaaca Israel ee IDF ee qoto dheer iyo kuliyadaha militariga, waxaana horaantii sanadkan magacaabay wasiirka difaaca Israel. Ku-xigeenka madaxa Xamaas ayaana u sheegay Aljaziira in ururka Xamaas ay qabteen tiro badan oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay ku andacoonayaan inay saraakiil sarsare ay ka mid yihiin. Waxa uu markii dambe sheegay in kooxdu ay ku jirtay dagaal xuriyadeed, isaga oo raaciyay: "Kani ma ahan howlgal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waxaan bilownay dagaal dhan walba leh, waxaana filaynaa in dagaalku uu sii socdo," ayuu yiri. "Waxaan leenahanay bartilmaameedyo muhiima. Xuriyadayada iyo xuriyada dhulkayaga muhiim ayuu inoo yahay," ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Xaalada Israa'iil ayaa weli kacsan, iyadoo weli ay socdaan dagaalo ay soo qaadeen ururka Xamaas. Gaza ayay ku socdaan duqeymo lagu tilmaamay aargoosi oo Israa'iil fulinayso. Dadka guryahooda ayay ku jiraan, waxaana la maqlayaa dhawaaqa qaraxyo waaweyn, iyadoo qiiq madow uu hawada isku shareeray. Duqeymaha Israa'iil ee adeegsanaysa ayaana kamid ah bambaanooyin tankooda aada u weyn, kuwaas oo ay ku garaacayso magaalooyin dhowra. Inta badan korontada ayaa maqan, Israa'iil ayaana jartay. Biyaha ayaana sidoo kale yaraaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka. Mid kamid a weerarada cirka ah ee lagu qaaday Gaza waxaa lala eegay dhismaha dheer ee Watan oo ay yaalaan qalab inta badan bixiya internetka magaalada. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.